Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Banaaney dhammaan waan salaamay. Waxaan rabaa midda koowaad inaan Allah subxaanahu wa tacaala inaan u mahadnaqo guushan asagaa bixiyey. Jaaliyadda Banaaney dhammaan, kuway doorteen, kuwayna ay ini dooranin, dhammaantiin waa mahadsantiin. Siyaasa kolley waxaa waaye tartan, cadownimo ma ahan. Waxaan rabaa inaan ii sheego walaalkey Maxamed Siyaad shalay ayuu soo wacay, wuxuuna i dhahay, insha Allah waan ku garab qabanayaa, guuleyso, haddaad rabto inaan ku caawiyana ilbaabaheyna way furan tahay. Midda kale waxaan rabaa inaan ii sheego, Banaaney xil baa i siiseen, insha Allah sidaad xilka ii dhiibteen anigana waxaan rabaa inaan iigu taageertiin sidaan maaragtay shaqada u qabto oo meesha cilada ay ka jirto aa saxdiin, meesha maaragtay ay nuqsaan ka jirto aan buuxino, insha Allah. Anigana waxaan rajaynayaa inaan shaqo dheerin aan qaban doono, insha Allah. Midda u dambeysa maxaa waayey, reer Banaaney, siyaasa cadownimo ma ahan, yaa liiscaynin. Waa muddo dareen hadday ku qaado walaalka ayaa caynaysaa, jiraankaada ayaa caynaysaa. Siyaasana hadday dhamaatana waa u baahani. Aniga waxaan ileeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Haddee meel howl u baahan hadal wax ma taraya, saas soo maahan? Insha Allah ii soo duceeya, waan soo noqonaynaa, si fiican aa maaragtay u shaqaynaynaa. Qaabkii maaragtay loo shaqaynaya way isbedeli. Walaalahey dhammaan aan la tartamayey hadday maaragtay aan iscaynay oo dhibaato dhan ay dhacday, aniga waana cafiyey. Anigana waxaan rajaynaya insha Allah iyakana way cafiyeen. Dhibaato ma jirto, walaaltinimo iyo maaragtay ummad midowday aan noqono, insha Allah. Xafiiska Banaaney oo MCA meeshan ayaa laga furayaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha markii lagu dhawaaqo adeegiina meeshana ka helaysin, insha Allah.